Weli daawadayaal, waxaan ku gurnaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka, oo gruubkan uu yahaa gruubkii saddexaad oo shan jaamacadood ku tartamaya, jaamacadahaasi oo ah jaamacado kala duwan oo ka yimid gobolada Sanaag, Awdal iyo Maroodi Jeex. Dhammaantoodba waan hambalyaynaya ardaydii kala duwaneed ee barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa intay halkan inala daawanaysay, iyaguna si deeran barnaamijka ugu sacabtamay, dadkan u dhiirigelinayay iyo xubnaha guddiga ah. Waxaa kaloo bogaadinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanad kasta si joogta ah qabta barnaamijkan. Waxaan u yeedhi doonaa qofka guruubyadii halkan ku tartamay, gruub walba qof ka mid ah ardaydii tartantay shantii kooxood, qof walba oo ka mid ah halkan ayuu iman doonaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka sanadka 2020 oo uu maalgelinayo bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan maranaa wareeggii saddexaad ee shanta gruub ee caawa tartamayey. Halkan garabkayga waxaa taagan shan gruub oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Dhammaantoodba caawa waxaan u rajeynaya inay guuleystaan. Waa jaamacadaha ka kala yimid ee Hargeysa, Awdal iyo Sanaag. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca maamulahan siiya, inamadan siinaya. Maxamed Saalax baan ka bilaabayaa. Maxamed Saalax, habeenkan caawa maxaad ku naqdiyeysaa barnaamijyada halkan yaalla ee kula dhigaaga ah? Maxaad se kaaga aaminsantay inuu kaga iibsamayo barnaamijyadan caawa ee guddiga oo ay ka doortaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu saaxiibaday dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaanse sheegayaa anigu dhinaca tugnaanteeda iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahan anigu iyaga kaga duwanahay. Horta marka koowaadee waxba isma dheerdheerin xagga natiijooyinkii hore markaan xisaabtii maskaxda isu geegeeyey, laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay anigu maanta waxaan iibgeynayay uun khayraadka waddankeenna. Waxaan indhaha ku jeedinayay uun maalqabeennadeennan China xataa loo fadhiyo ee qalabka ka soo iibsanaya, inay marmar dhacdo in waddankeenna magaalo ka mida ay noqoto shan taraalka, maxaan ku dhahdaa, badeecad ka mida badeecadaheenna laga iibiyo. Dunidayna daawanaysana waxaan u bandhigayey, maxaan ku dhahdaa, in dalkeennu hodan yahay, khayraadkayga iyo ganacsigayganaan abuurayna waa ganacsi waafaqsan shuruudihii ay u dejiyeen guddida, maxaan ku dhahdaye, tacliinta sare. Markiskii xaashidii horaan soo eegay. Runtiina warqaddaasi haddaanay la soo hadlin amba waxaa maanta aad baa laysii qabsan lahaa. Waxaana aaminsanahay saaxiibaday inay dadaaleen, inaanse caawa ka mudanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa waqtigeena soo koobkoobno, qof walba uu dedejiyo muddada uu sheegayo wax naqdinta iyo sidoo kale wax barnaamijkiisa ku fiican yahay. Arday kala socday jaamacadda Adna Rift Valley magaalada Hargeysa, Xamse, ayaan jecel balse inaan weydiiyo kelmaddaas.
Horta ugu horeyn haddii aan ka bixiyo commenti barnaamijkani soo abaabulay fikirkiisa unu lahaa Professor Umar, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaya barnaamijka u dhalinyarta iyo mustaqbalka waddanka ugu sameeyey, runtiina ay ka dheefi doonaan. Haddii aan u gudagalo barnaamijkayga iyo projectka aan watay, waxa uu kaga duwan yahay kagana faa'iidada badan yahay projectyada kale ee ardayda iyo aqoon-yahanka kale ee walaalaha ay soo bandhigeen. Horta ugu horeyn waxaan badbaadinaynaa waa naf. Runtiina marka naf iyo laysbarbar dhigayo product kale oo aad soo saarayso, qodobka koowaad ee dooranaysa waa inaad naftaad badbaadiso marka hore. Oo lacalla maanta product aad soo saarayso haddii aanad hinba qofkii ka iibsanayay ama uu ka fikirayo qofkaas see caafimaadka kana loo tacaashaa, ee dabcan ka fikiri maayo qofkii iibso foox ama uu si gurigaaga ka shito ka fikiri maayo. Ese wuxuu ka fikirayaa caafimaadkaaga marka hore meel saar, markaasoo wixii kale gurigu u baahan yahay ama ay xaaska u baahan tahay ama wixii kale la isku carfinayay isku udgooneynayay aad soo iibsan karaysaa.
Ardayga kale isaguna ku tartamayey Badbaado oo jaamacadda Golis ka socda, isaguna bartay nidaamka electronica, maxaad ku difaacaysaa barnaamijka barnaamijyada kale se maxaad ku naqdiyeysaa caawa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya dhammaantiinba. Walaaladay horta waxay soo jeediyeen fikrado wada wanaagsan, mid keliya lama odhan karo fikrad. Horta ninkaas khayraadkii buu dalku soo saaraya, laakiin in khayraadka dalka la soo saaro in dadkii la badbaadiyaa ka horeysan odhan karaa. Aduguna fikirkaaguna wuu wanaagsan yahay. Qof walba intiisaa la sheegaa, fikirkiisu wallahi wanaagsan yahay. Inankan walaalkay waxaan leeyahay, aduu niyo caafimaad baa tahay. Caafimaadkuna waxa weeyaan qofka markuu xanuunsado unbaa la daweynaya. Anugu laakiin waxaan ka hortegayaa in dadku ku dhintaa shilalka gaadiidka, laakiin qof dhintay lama badbaadin karo. Fikirkaaguna wuu wanaagsan yahay walaal. Hablaha waxaan leeyahay, horta xaggaa kusii badan maayo, laakiin hablaha waxaan leeyahay dadkii ku ciyaari lahaa balay garoonkiina meeshiina waxay soo raaceen gaari.
Dee lama damaanad qaadi karo gaadhigani inuu ninku darawalku siduu doono wado. Marka waxaan leeyahay anu dadkii idinka nii imanayay unbaan badbaadinaya. Fikiradiinuna dhammaantiin wallaahi wuu wanaagsan yahay, mid keliya ma odhan karo wuu xun yahay. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Asma samayn. Asma, waxaad arkaysaa ninkii beerta waday iyo ninkii kale electric iyo ninkii dhakhtarkii wadda hawshiisa uga hadleen. Hawsha idinka idin maraysaa iminka. Waxaad haysaa qaybtii qurxintii gaadiidkii guryaha. Maxaad leedahay adigu?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Professor Mubaarak Aar oo fikirka lahaa oo runtii kasoo shaqeeyey iyo Premier Bank oo isaguna maalgelinayey. Haddii aan usoo daadego su-aasha, horta qofna dhaliil ma laha. Qof kastaa wuu soo fikiray, qof kastaa tacab baa soo galay, waqti buu u huray, qof kastaa wuxuu jeclaa inuu guuleysto oo bartan ugu yimi dadaalka u sameeyey. Qofna dhaliili maayo oo qof kastaba fikirkiisa la saxsan, oo anigu ma jeclin in lay dhaliilo, mana jeclin in fikirkayga wax laga sheego. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay horta kii guuleystaaba waa inagii uun, waana jecelnahay in wax dalka lagu soo kordhiyo, waana jecelnahay in horumar la sameeyo. Waa laga yaabaa haddii dee maanta aad dhaliisho qofkan, waxaa laga yaabaa inuu guuleysto, adigu beritolaa shaqo u doonato, qofkaad shalay dhaliilaysa shaqo ku doonanaysaa. Waxaan odhan karaa laba qodobba markaan dadka waan kaga duwanahay. Marka la eego sida dhaqaalaha loo sameynayo, si yaroo fudud baa loo sameynaya dhaqaalaha oon tacab badan ama kharashaad badan aanay kaa baxaynin. Waxaana odhan karaa xirfaddu waa wax aada u muhiima oo aynu u baahan nahay, maadaama iminka marka la eego aqoonteeni ay u badan tahay theory. Waxaan jecelnahay inaynu u gudubno dhanka gacanta iyo technique-ga si aynu u noqono dad horumaray. Waad mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay. Amal, maxaad ku daraysaa adigu?
Anigu waxaan ku darayaa gebiba inaan ka wada duwanahay, waayo anu waxaan waa fikir cusub. Macaamiishaydii waad arkaysaan, waa diyaar, uma raadinaya suuqgeyn badan. Ninkaa fooxana waxaan leeyahay, haddaanay ciyaalku faraxsanayn, cidba foox ka iibsan mayso.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan, haddaad fooxaysay iyo haddaad carruurta barbaarinaysay iyo haddaad dadka badbaadinaysay iyo qaybtii caafimaadka, dhammaantiinba inaad guulaysataan baan idin rajeynayaa. Halkan dhibcaa ku yaalla. Intaana guddida gelin, waxaan eegi doonaa qiimeyntii dadweynaha. Laakiin waxaan jeclahay inaan idiin sheego, 100% go'aanka dadweynuhu ka lagu go'aan qaadanaya maaha, laakiin qayb buu ka noqon doonaa in fikirka go'aanka u dambeeya kulle guddidu gaadhayso markay qiimeeyeen dadku se u hadleen iyo qodobadii hore yaalleen, waxna ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan, sidoodiina ku dayn karaan. Waxaan ka bilaabayaa Maxamed Saalax oo midigta taagan baan ka bilaabayaa. Imise qof baa u codeeyey caawa barnaamijka Maxamed Saalax inuu guuleysto oo foox loo keeno? Waa idinku xisaabtamaya. Maxamed Saleebaan wuxuu leeyahay waa macaamiishaydii Hargeysa. Waxaa halkan taagan nin isaguna qaybtii caafimaadka bartay. Codkaasi imsahan 27 waa tahay. Halkan waxaa fadhiya nin isaguna Xamse oo ah qayb caafimaadka oo dhiikarkii, macaankii iyo xanuuno badan la eegaya. Waxaa laga yaaba waalidiintii iyo in badan oo ka mid ah inuu xidhiidhsna la sameeyo, idla xidha isaga laftigiisu. Xamse, imisaa gacanta u taagay oo hawshaa caafimaadka u baahan? 9. Xamse waan hambalyaynaya isagana. Halkan waxaa taagan nin kale isaguna dhinacii gaadiidka soo galaya. Xamse waa Xamse kale oo ka baxday jaamacadda Golis, aqoontiisii jecel inuu ka shaqaysiiyo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad gaadiid wada raacdaan. Xamse, caawa imise codka siisay oo gaadiid ka badbaadisa jecel? 23. Waa la isku dhow dhow yahay, waa la soo hayaa. Halkan waxaa iga taagan Asma. Asmi, in badan waxaa laga yaabaa jaamacadihiina qalinjibintiina idii dhowdahay, qalinjibinima ka shaqaynaysaa, decorationkii qurxintiiba ka shaqaynaysaa. Imise Asma jecel in macaamiisheedu noqoto halkan caawa codka in ay siiyaan? Gacanta kor u taagaan. Waa tahay 16. Aad baa mahadsantihiin. Waxa ugu dambeyso halkaa taagan waa Amaal oo ka socota jaamacadda Adal ee Boorama. Iyadana waxay ka sheekeynaysaa qaybtii playgroundiska carruurta inay u diyaariso. Waxaa laga yaabaa in carruur guryaha idii joogaan laftigiina, qaarkoodna ay waalidiin ba yihiin sida Amaal oo kale oo hooyaa. Imise Amaal jecel inay macaamiishooda noqoto ama customerkooda carruurta geeyaan garoomadaasi ee lagu ciyaarsiinayo? Gacanta kore u taagaan. 28. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waan idinku bogaadinaya inaad dhiirigelisaan dhalinyartii halkan taagnaa. Inaad ka hesheen bay muujinaysaa fikradaha qiimaha badan ee soo bandhigeen iyo barnaamijka xiisihiisa.
Oo ah in dhalinyartu ay keenaan halabuur ee socon kara oo iibsami kara. Waxaa kaloo bulshada barnaamijka tooska u daawanaysa bisha barakeysan Ramadaan tan anigana u rajeynaya inay la xidhiidhaan ardaydaasi ku guulaysay, kuwaan guulaysanba, sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ama ay qayb uga noqon lahaayeen fulinta mashaariicdaasi oo aanay naga noqon qaar khasaara tacabkii ardaydu halkan ay la yimaadeen. Waxaan kelmad kelmad siin doonaa xubnaha guddiga intaanaan go'aan ku dhaqaaqin.
Runtii waa gabagabadii baynu joognaa wareegan caawa. Shanta dhalinyar ee barnaamijyada kala duwan, fikradaha kala duwan ee ganacsi ku tartamaysay, runtii dhammaantood aad baan u hambalyaynaynaa. Dhammaantood waa guulaystayaal. Haddii shuruudaha meesha yaalla ay ogolaanayaan inaan dhammaantood aan u magacaawno inay guulaystayaal yihiinna, waan u magacaabi lahayn, laakiin kolley saad la socotaan, waxaana qasbaya oo xadidaya budgetka yaalla iyo qorshaha yaalla oon ku qasbanaya inaan midkiin kii ay nambarka u badatay la yidhahdo kaasa caawa intan ka soo hadhi doona, inta kalena waa la fasixi doonaa. Taas waa nidaamkii. Waxaan intaa raacinayaa guidelines, tallaabooyin aan wax ku qiimeynaa jira. Marka wax suurtagala annaga iyo dadweynaha daawanaya codeeyey inaan kala duwanaana xataa suurtagala dhinacyada aan rabno inaan ka eegno iyadna processkan marayno darteed weeye taasi. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, aad bay runtii afkaartooda qurux badan tahay. Qof kasta oo fikir ganacsi hayaayna dee meel au soo gaadhsiiyey oo bandhig au sameeyey marnaba kagama hadho. Waxa aad ku soo jiidanaya cusaybka ay afkaartiinu leedahay iyo siday midhodhal u noqon karaan. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin ducaynaa insha Allahu tacala dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, habeenadii sii horreysayna waan sheegay, waxa u muhiimsanee aanu runtii wax aanu ku eegayna qiimeynteedu horta waxa weeye waa cadaalad. Sida ay nala noqoto, Ilaahay baa cadaaladda haya, laakiin sida ay nala noqoto saddex arrin waan ku talinayaa. Midna waa comment ama recommendation wixii aan ka arkay runtii tartanka iyo ardayda wax soo bandhigtay. Dhammaantood ardayda iyo jaamacadaha kala duwan ka socota ee barnaamijyadan iyo kuwii hore soo bandhigayba, waxaan odhan karaa waa fikrado wax ku oola oo u baahan in la dhaqaajiyo, oo haddii ay halkan ka hadhaan laftarkeeda aan laga hadhin. Marka aad baan runtii u bogaadinaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, sidaa Ismaaciil sheegay, dee criterian u eegeynay waxyaabaha businessyada qaar oo badankooda aan u eegeynay, laakiin de qaar baad odhanaysaa interesting ah, laakiin dee rabitaanka yaga iyo fikirka yaga kuma eegeyne, wixii loo dejiyey ee shuruuca ee la raacayay ee guideline la siiyey ayaanu runtii ku eegeynay. Marka dhammaantood waxaan u aragnaa fikrado wanaagsan oo wax ku oola. Waxaan isna ku talin lahaa, waxaa jira fikrado badan oo ganacsi oo dad tijaabiyeen, laakiin u baahan in waxna lagu kordhiyo lana gacan qabto. Muhiim uyay noqon in la idhaahdo qofka fikrad cusub keen, laakiin dad waxaa jira iyaguna intay wax ikhtiraaceen jeebkooda gacanta geliyey, lacag doontay, wax bilaabay, fikirkoodaasi uu u baahan yahay kobcin. Marka bangiga sanadada dambe waxaan odhan lahaa iyaguna inay ku darsadaan taa qorshaha. Qodobka u dambeeya recommendationki waa ardayda tartamaysa. Haddii ay kuwan iminkayna hortaagan yihiin iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore tartamayba, fikirka waa la heli karaa, fikirka waa la heli karaa. Fikrado qurux badan baa runtii ay dhammaantood soo wada bandhigayaan, laakiin waxa muhima waa hirgelinta iyo implementationka. Taasina waxay u baahan tahay cid khuburo ah inaad la kaashataan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fikrad helista ku fiican yihiin, qaarna ay implementationka iyo khibradda iyo waxoo dhan ay ku fiican yihiin. Markaa bal inuu qofku uga soo fakaro fikirkii as a business wise, oo xisaabaad uu la tashado, oo dad marketersa uu la tashado, oo macnihi angle kasta oo ganacsi uu talo ka runtii ka soo ururso. Fikradda waad keeni kartaa, laakiin implementationka ayaa runtii muhiima. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Horta dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Iididiilo weyn bay runtii ku gelinaysaa markaad aragto dad dhallinyaro ah oo afkaar qurux badan iyo ganacsiyo muddo kara oo meelmara soo jeedinaya, difaacaya si codkarnimo leh runtii maaragtay isu difaacaya. Runtii in business la sameeyo ama ganacsi in la sameeyaa hawl yar maaha.
Oo had iyo goor markay dhallinyaradu tartamayaan ama la yidhahdo tartan baa la gelayaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu ordo uun fikrad la soo cararo. Fikraddu ay fiican tahay, laakiin farsamo ahaan sidii uu fikraddaa u soo bandhigi lahaa iyo qorshihii ganacsiga ama business balaankii iyo fahamkii isku xidhxidhka siduu ganacsigu u dhismayo iyo siduu macquul u noqonayo inay marar fara badan ay ka maqan tahay. Arday jaamacadeed baa tihiin, waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad tababarada ku saabsan qorshaha, diyaarinta qorshaha ganacsiga iyo sida businesska loo maamulo inaad runtii mar intaydaan tartanada gelin aad xoog isaga dhistaan iyo sida proposalada loo qoro. Taasi waxay keenaysaa marna waad soo taagantahay oo waad hadlaysaa, marna waxaad qiimeynaysaa proposalka ama maaragtay warqadda halkan taalla. Taasi runtii waxay idinka caawin doontaa ganacsiga aad si dhaba u gelaysaan inaad si fiican uga fikirtaan oo mugle oo miisaan leh oo su'aalaha halkan lagaa weydiin doono ay kuu fududaato marka dambe inaad si fiican uga jawaabto. Runtii in ganacsi laga fikiro waxay ka dhigan tahay inaad shaqo abuurayso, inaad ka fikirayso kuwo kale oo walaaladaaya oo sidaadoo kale wax baranaya, inaad fursad shaqo u abuurayso. Aad waxaan idinku sii boorinayaa, ama caawa ku guulayso ama habeenka dambe qofka ha caawa guulaysta ha ku sii guulaysto, ama intiina kale ee halkan maaragtay ka tegi doonta, fikirada aad soo jeediseen inaad ka midha dhalisaan ganacsi, aad u raadsataan maaragtay maalgelin, iskuna daydaan inaad noqotaan shaqo abuurayaal ee aydaan maaragtay aad uga fikirin inaad noqotaan shaqaale. Asalaamu calaykum.
Waa tahay. Madaxa barnaamijka kusoo dhaweynaya.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waynu u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan muddaday nala joogtay, runtii sida qiimaha badan runtii muxuu ahaayey su-aalaha idiin weydiinaysay. Dabcan guddida waxaan ku soo xulanay waa aqoontooda iyo iyagoo ganacsiyada guulaystay runtii ka shaqeeya hadda. Tartamayaasha caawa oo runtii ah muxuu ahaayey arday aada u wanaagsan, barnaamijyo aada u wanaagsan soo bandhigay, dhammaantood waxaan leeyahay waan hambalyanayaa. Halkana guul iyo guuldarro laguma kala qaadanayo, waa khibradii aqoonumaa lagu kala qaadanayaa. Barnaamijyadiina hadday guulaysan, haddii kaleba waa sii wadan kartaan. Runtii qaarkiin way sii wadaan hadda, inaad halkaa kasii wadaan baan runtii idin rajaynayaa. Waxaan barnaamijkan loogu talagalay waxa weeyaan in runtii dhalinyarta dalka jooga ee niyad jabsan, in badanoo ka mida ay ku mashquulsan yihiin Facebook iyo qabyaalad, inay ka baxaan oo innagu aynu noqono runtii dad muxuu ahaayey dhalinyartiina aad u noqotaan dad runtii maxaa ay ku hirsadaan, ay ku higtaan, oo iyaguna runtii uu galo damaca inay wax keeni karaan, inay tartamaan, inay barnaamijyo keenaan. Marka runtii waxaan runtii rajaynayaa doorarka sanadaha ka soo socda inay lacagtu intan kasii badato, ardaydu intan ay kasii bataan, xukuumadda laftigeedu ay soo dhex gasho oo qeyb ay ka noqoto, runtii maxaa ahaye gobolladana ay gaadho ayaan runtii rajaynayaa. Dadka daawanayana runtii waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarta qiimaha badan, cid alle ciddii mashruuc ka mid mashaarada lasoo bandhigay ka heshay inay runtii ka qayb qaataan oo cidda ay la soo xidhiidhaan oo wax kala qabtaan. Iminkana runtii waxaan ku dhawaaqaynaa muxuu ahayey natiijada.
Projector halka shaashadda halkaasinu ka wadeegi doonaa natiijadii dhibcihii hore. Xubnaha guddiga halka fadhiya waxay go'aan ku gaadheen markii ay eegeen codayntu sida u dhacday, hanaankii ardayda wax u soo bandhigeen iyo qiimeyntii u dambeysay halkan ka dhacday, in dhibcihii hore ee ay soo saareen anay waxba iska bedelin oo go'aankii hore ay ku qaataan, natiijada horena aynu eegna ardayda halkan inay ku kala baxaan. Waa tahay ardayga hore ama jaamacadda horeysa, Adal University oo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ka socota, waxaa ku tartamaysa Amaal iyo saaxiibadeed. Waa Strex Playground. Cabdi Yuusuf Ar oo qiimeyntii horreysay bixiyey waxa uu siiyey 55, Cabdiraxmaan Buraale 45, Ismaaciil Aadan Macaad 50. Qiimeyntii hore ama wareegii koowaad 150 bay heshay. Halka dambe waxba ayaa haddana iskama bedelin Cabdi Yuusuf Ar, halka Cabdiraxmaan Cali Xirsi ay 5 ku biirtay, Ismaaciil Meecaad oo isagu marka hore 50 siiyeen ay 5 dib uga gooday. Natiijadii dambena waxay noqotay 50%. Halkaas maarkiskeedii dambe waxba mu bedelin. Edna Aadan University halkan waxaa ugu tartamaya arday ay Asmikow ka ahayd, Qurux Bile Event Decoration. Cabdi Yusuf markii horreysay wuxuu siiyey 50, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 50, Ismaaciil Aadan Meecaadna wuxuu siiyey 45, 145 bay heshay. Markii dambe dhibcihii waxbaa iska bedelay. Cabdi Yusuf wuxuu siiyey 52, halka Cabdiraxmaan Cali Xirsi 55 siiyey, Ismaaciil Aadan Meecaadna uu siiyey 50. 157 ayay tagtay maarkiskeedii u dambeeyey. Waxaan u gudbi doonaa jaamacadda Rift Valley oo arday ku tartamaysay Daryeel Diabetes Hydration. Waa Xamse, soo maaha? Xamse.
Qiimayntii horreysay halkan loo sameeyey, Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 55%, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 55%, Ismaaciil Aadan Macaadna 55%. Halka markii dambe Cabdi Yuusuf shan la noqday, Cabdiraxmaan Cali Xirsina shan buu dib ula noqday, Ismaaciil Aadan Macaadna 55kii hore bixiyey waxba kama uu bedelin. Natiijadii hore oo ahayd 165 waxay dib isugu bedeshay 155. Golis University oo ku tartamaysay Badbaada Company oo ardayga garabka ka taagan isaguna Xamse labaada waxa uu helay markii horeysay 40% buu Cabdi Yuusuf siiyey, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 35%, Ismaaciil Aadan Macaadna 40%. Totalkiisii guud markii hore qiimeyntii koobaad waxaa helay 115. Qiimeyntii labaad markii la tegey, Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 41, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 35kii hore, Ismaaciil Aadan Macaadna 40kii hore. Waxaa halkaasi ku beeray hal, waxaana noqotay qiimeyntiisii u dambeysay 116. Tiimkii u dambeeyey oo ahaa gobolka Sanaag ka socday oo ahaa Fooxla Product, qiimeyntii horeyse Cabdi Yuusuf uu bixiyey waxa uu siiyey 55%, Cabdiraxmaan Cali Xirsi wuxuu siiyey 60%, Ismaaciil Aadan Macaadna 60%. 175 buu wareeggii koobaad helay. Markii dambe Cabdi Yuusuf Aar shan buu ku daray, halka Cabdiraxmaan Cali Xirsi 65, Ismaaciil Aadan Macaadna 60kii hore bixiyey uu shan kala noqday. Waxaan jeclahay guuleyso dhammaantiin baynaad arkaysaan inta warbaahinta kala socota iyo inta madasha ku siinay guddiga halka fadhida. Waxaan jeclahay walaalkay inaan u hambalyeynaynaa Fooxle oo ahaa Maxamed Saalax oo gobolka Sanaag iyo jaamacadda gobolka Sanaag ku tartamayey. Waan u hambalyeynayaa. Amal baan ka soo bilaabayaa in kelmaddii aan siiyo dareenkeeda caawa iyo halkan waxyaabaha kula kulantay iyo sida natiijadu u dhacday.
Marka hore waan tijaabiyey fikirkaygii. Wuxuu ahaa fikir yacni shaqayn karaya oo magaaladeediina ku cusub. Haddaan halkan waayeyna, waxaan tijaabin doonaa inaan meelo kale ka suuro geliyo. Waanan u hambalyeynayaa inankaa guulaystay walaalka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Afarteeda mid kastaaba muu guuleysanayay, inna midunbaa guuleysanayey. Aad baanan ugu faraxsanay inaan ka qayb galay barnaamijka oo aan soo bandhigay business planka. Guushana macnaheedu ma aha inuu qofku maarkii sare uu qaato ama uu lacagta ku guuleystay, tijaabinta laftarkeeda guula. Marka walaalkii waan u hambalyeynayaa, hambalya baan ku leeyahay dadaalka. Halkaa wareeggii labaad baa hadhay, wareegga labaadna waxaan rajeynaya inaad guul ka keento.
Aye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta gar laba nin kama wada qosliso. Walaalkii waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaya horta anugu meesha dee in meel waxaad fikirkaaga kusoo bandhigtaana dee halkan imkaan joogno keliya maaha, meelo badan baa jira fikirada lagu soo bandhigo. Insha Allahu tacaala anuguna ka hari maayo horta fikirkayga oo ah inaan dadkayga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Dee ganacsigaaga markuu ka imaado Ceerigaabo, gaadiidka kuu soo qaaday Hargeysa kuu keenaya insha Allah isagoo bad qaba inuu imaadaan jecelahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi walaalkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida walaalka Axmed soo sheegay, sideedaba laba nin kuma qosliso. Caawa shanteeda kooxood baanu tartanma, shanteeda nin halka taagani. Sida caadiga ahna waxaa ahaydun inuu hal qof naga soo baxo. Marka halkii qofna wuxuu noqday walaalkay Maxamed Saalax. Marka koowaad isagoonu hambalyeynana, afartayda kalena waxaanu leenahay maanu guuldaraysan ee keliyata waxaanu baranuun maxay waanu tartanay. Tartankaa qudhiisu waa guul. Inaad tartanto, fikir aad abuuri karto, aad wax isku daydayna waa guul. Marka waxaan leenahay afartayda kalena maanan guuldaraysanne ee waxaanu halkan caawa kala tegi doonaa inaanu baranay maxay cashar aanu ka baranay qaabka aad ganacsi aad u hirgelin karayso, waxyaalaha ka hor iman karaya iyo sidoo kale waxa ganacsigaagaas khasaare ku keeni karaya. Marka anaguna waxaanu baranabaan leenahay walaalkay Maxamed Saalaxna waa aad baanu hambalyeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddida wakhtiga wada qaaliga ah, runtii dhalinyarta runtii masraxa taagan fikradooda bandhigaya inay dhegeystaan kala saaraan, runtii wakhtigooda siiyey. Ma garanayo waa dee niman maalqabanoo bajad ma qaadanayaano, waa nimankaa wakhtigooda inoogu huray. Runtii waxaan kaloo aad u salaamayaa Mubaarig Aar. Mubaarig aniga wuxuu yahay role model. Runtii fikirka maanta aan Fooxle Product aan ku soo jeediyey bulshada horteeda iyo intana daawanaysaaba ay maqashay, waxa iskale runtii inaan halkan nimaadno Mubaarig Aar. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa bangiga Premium Bank oo aan rajaynayo fool baa haysa bangigii kuu dhali doono inaan noqdo insha Allahu tacaala, dabeedna aan raqiisin. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono, bangiga laftiisana noqon doono proposer runtii gebagabada.
Runtii noqda proposal guul noqda. Way jireen waanba waan dareemayay khaladaad yar inaan galay. Haddaad moodaysa inaan ka guulaystay, waxaan hadda notebooka ku qoreeyey khaladaad runtii stageku iga lumiyey. Marka oo weliba laakiin proposalka si fiican igu qoran. Marka su'aalo lagu boobo professoro ku helaanna waad isku yara dhex yaacaysaa marmarka qaar. Waxaan rajeynayaa inay intaasina khibradii noqon doonto inta aan reedgareeyey. Waad mahadsantihiin warbaahinta maantoo dhan taagneed aan fadhiisan iyo waryahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan Maxamed Saalax ku hambalyaynayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan ku farxsanay imka dhalinyaro aad u daayar yar oo in badan oo kamid intii halkan ku tartamaysa iga yaraayeen in mar walba halkan ku kulanno. Taasina waxaa kutusaa maalinba in dadkeena, bulshadeena ay ka soo baxayaan aqoon-yahan daayar, dad halabuur leh, islamarkaana ay sii badanayaan dadka curinta leh oon lagu deynin dadkii hore u sii jiray fikrada aan ardayda damaanayn iyo jabin, oo maalin walba ardayga secondary ku jiray jaamacadda soo gelayahay isagoo jaamacadda galaaskii koowaad ama galaaskii labaada uu tartamo oo yimaado halkan oo uu guuleysto, kadibna isagoo jaamacadda ku jira uu ganacsigana sameeyo, hawshiisuna ay halkaasi ka marto. Waan u hambalyaynayaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo si joogtaa u maalgeliya barnaamijkan, ee Professor Mubarak Ibrahim Aar oo ah madaxa barnaamijkan, ee xubnaha guddiga ganacsatada oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi, ee Cabdi Yuusuf Aar, Ismaaciil Aadan Meecaad iyo howlwadanada warbaahinta kala duwan oo iyaguna taagnida ku dhammaystay muddadii halkan aynu joognay, marna aan kursi ku fadhiisan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inanka operatorka halkaa fadhiya, isaguna dhagiisa iyo systemkiisa sanqar kasta la socdo barnaamijka ka baxaysay. Inamada iyaguna halkan fadhiya ka socota jaamacadda Beder oo si dhow noola shaqeynaya hadday noqoto suugeynta tirada iyo guud ahaan wax walba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa jaamacadda Beder oo barnaamijkan martigelisay, hoolka quruxda badan oo agaasimeen, ardayda qiimaha iyo sharafta badan leh ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaya macluumaadka, isla markaasina qaybta ka ah inay dhiirigeliyaan daayartii halkan taagneyd. Intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabayno. Waxaan dhammaanteen leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamed Saalax oo noqday guulaystaha gruubkii saddexaad oo ay ku kulmeen shan jaamacadood ka kala socday gobollada Awdal, Togdheer iyo Sanaag. Dhammaantiinba hambalyo, habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.